Calaykum asalaam, soo dhawaada. Faadimo, soo dhawow. Atrayaray, soo dhawow hooy, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Share garee qolalka, meel walba ku tuur. Safar baan ku jiraa, haddana waa hadlayaa, hotelkaygaan joogaa, maasha Allah. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Macaanta safaran oo ku jira, haddana inaan hadlo ya halganku ma kaa reebayo. Meel baan jira iyo intay naftu nagu jirto waa halgamaynaa, wanaaggana waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Marka share garey, soo dhawaada. Hambalyo iyo waxsheeg iyo kulli waa isku dari rabaa caawi. Hoteelkaygaan joogaa, Ohayaan joogaa, idin kala soo hadlayaa. Aad baan iniin salaamayaa, soo dhawaada. Qadrayaray, soo dhawow. Allah ku xawro adiga ciyaalkaagaba, Allah ku xafido. Hooyo kuu duceynaa, kasiyad baa tahay. Ilaahay cadow cadow badan baan leenahay, Ilahay ha kaa qabto. Body camerana samayso, ha lagaa cabsadee qofkii kuu soo dhawaada. Sir baan kuu sheegayaa, sir waa inaad body protection samaysato. Body protection wax la dhahaa jira, Qadrayareey, taas waa inaa haysato. Dadkan dad xanuunsana isaga jira, moogta. Marka Qadrayarey, waxaan kuleeyahay body protection raadso. Waa inaad diyaar ahaato adiga naftaada. Dadkan jiran si iyan ya body protection qasab waaye. Wax kasta, si kastoo lagu jecel yahay, mid xuna iska jira oo iska xanaaqsan, moogta. Marka waa inaad samaysato, taas waa kugula talinaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Nadiifo Qaran oo dalxiis ku jirta, oo dalxiis ku jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad wax wanaagsan dadkaaga, haddaad afkaaga iyo adinkaaga ay ka nabad galaan, adiguna wanaagoodaad helaysaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada. Anigu waa yeel ma arkin dhalinyarada reer Ohio qaybtood intii aan la kulmay, intii aan awal isku xirayn, arrimihii aan u imi yaa ila wada iyo barnaamijkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, isoo dhaweysay, meeshaan quruxda badan i dejisay, ilaa hadda aan weli u joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Wixii wanaagsan iyo wixii dalka u roon iyo wixii dhalinyarada u roon baa annagana noo roon. Dhalinyaro markay noo hagaagto baa annaguna hagaagaynaa, baan qurux badnaanaynaa, baan qiimo yeelanaynaa. Share gareeya, Facebooka ku tuura, qolalka ku tuura. Yaa gabar baa hadda kahor waxay tiri, "Nadiif Qarane, cid ku daawato ma leh markaa ku jirto liveka." Waa runteed. Anigu dee ma caytamo, moogtahay, marka lama rabo. Laakiin haddaa caytami lahaa, qabiil ku dhegi lahaa, waa laygu soo yaaci lahaa, soo maa? Laakiin waa lay daawadaa. Haddaba halkan quruxda badan, kuwa aan qabiil aqoon, kuwa qaran ka fiyow oo qabiil ka fiyow oo qurun ka fiyow oo dhalinyaro ah oo damiirkoodu shaqaynayo oo wanaagga yaqaan oo wixii u xun iyo wixii u fiican kala yaqaan oo kan wanaagooda ka shaqaynaya, kan xumaantooda ka shaqaynaya kala yaqaan baa halkaa ay dejiyeen. Qofka abaalkiisa lagama qariyo. Aad baan ugu mahad celinaya. Inta i jecelna waan jeclahay, inta i necebna waan jeclahay, inta aan ila soconna waan jeclahay, kulligiin waan i jeclahay. Ballanteen waxa weeye wanaagga inaan ka shaqayno, waxaana guulaysta wixii wanaagsan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Anigu safar baa ku jiraa, daas way barnaamiyo wax badan baa socda. Gurigayga ma joogo. Calankayga quruxda badnaa aniga hadduu dhinacayga ka babanayn ya oo ka muuqanin, hadalku iima tooso, sheekadu iima dhaqaaqdo. Marka inta badanna mashquul baanahay. Hadeertaasaan soo gala hoteelka. Marka caawaanba soo hormarayba xoogaa oon dhahay geeyi, bal wax yar baan dadkii la hadli rabaay. Marka raalli ahaada horta, waan mashquulsanahay, safarna waan ku jiraa. Iisoo duceeyey in safarkaas Ilaahay iigu soo dhameeyo wanaag iyo khayr. Waaba ku jiraayo, wanaagga iisii saa-idiyo. Idinkuna soo dhawaada. Waxaan usoo galay waxa weeye oo aan caawi rabay inaan ka hadlo, maadaamaan safar ahay, haddana in maaragtay, maadaama wax badan horta kama hadli karo, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo horta, inaan u hambaliyeeyo reer Puntland, reer Puntland inaan u hambaliyeeyo, because waa sanad guuradoodii, waa 21 jirsadeen, waa waktigii ay gaareen waaye, intaas ay nabad ku joogeen waaye. Calaykum assalaam, soo dhawow abaay Shamso oo shacabka, soo dhawow, soo dhawow. Marka waxaan leeyahay horta waa u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Calaykum assalaam kulligiin. Aad iyo aad baan u salaamaya gabdhaha Ohio jooga, wiilasha dhalinyarada Ohio jooga, dad maaragtay wanaagsan weeye. Reer Puntland waa inay hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Weliba shacabkaan u hambalyeynaya, shacabka waan u hambalyeynaya, sababtoo shacabku waxa ay dugsadaan ama ilaashadaan waa nabadooda. Waxaan leeyahay wax kastoo caqabado a qabtaan iyo wax kastoo dhibo a qabtaan waa ognahay, laakiin haddana sida aad nabadiina iyo uga shaqaynaysiin waa idinku hambalyeynaynaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka hadlo isagana madaxweynaha Puntland oo maaragtay abaalgud bixiyey. Saddex qof buu abaalgud siiyey. Labo mid gabar waaye horta, xagga iidhi gabdhaha laygama taabtay, xagga iidhi gabdhaha. Midna nin buu ahaa oo sida la ii sheegay markaan xantiisa raadiyey waxaa laygu yiri waa nin businessmana, waa nin Puntland caanka ah, isagana xagga iga dhig. Madaxweynaha waxaan ku haystaa ninka la dhaho madaxweynihii hore ee Cabdiweli Cali Gaas, hadiyad abaalmarinta uu siiyaan ku haystaa. Maanta abaalmarinta ma waxaa la isku siiyaa markii dadka la qadiyo, markii dadka la cunaqabateeyo, markii dadka la gaajaysiiyo, markii dalka la gato, markii ummadda la isku diro? Abaalmarinta ma taasaa lagu helaa maanta? Bal waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inuu Dani kasoo jawaabo, insha Allah. Igu geeya, inuu kasoo jawaabaan jeclaan lahaa. Abaalmarinta uu siiyey Cabdiweli waxa uu ku siiyey baan ka rabnaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay dadka maaragtay dalkooda jecel. Wuxuu Cabdiweli abaalmarintaa uu ku qaatay inuu caddeeyo oo midiya intuu soo fadhiisto marka kaleba dowladda uu u jawaabayo oo wixii ay waddo u diidaayo reasonuu keenaayo, taasna inuu reasonkeeda keeno waa ka rabaa, annagoon caayeyn cambaareyneyn. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, Daniyow, abaalmarinta Cabdiweli aad siisay reasonka aad ku bixisay ma dalka in la gadaa, ma meelaha dhaqaalaha in la xiraa, ma ummaddu inay gaajo u baktidaa, ma ninkaas qofkaasoo kale miyaad hela, mise qofkii dalka u shaqeeya oo dadkiisa wanaag uga taga oo dadkiisa maaragtay meel gaarsiiya oo ummadiisa u shaqeeya baa abaalmarinta qaadata? Mise waa la bedelay oo maanta abaalmarinta waxaa lagu qaadanayaa in qofkii maaragtay dadka ku xadgudba, qofka dalka gata, qofkii maaragtay cadowga u shaqeeya, kaasaa abaalmarinta la siiya? Cabdiweli, abaalmarinta aa siisay reasonkeedan kaa rabaa anigu haddaan Nadiif Qarana, waana sugayaa inaad kasoo jawaabto maadaama hambalyo inta ka diraayo. Intaasaan kaaga baxaya adigana, waana jeclahay su-aashayda dhan iyo waxa aan qabo dhanna intaasay ku dhan tahay, inaad kasoo jawaabto abaalmarintaas Cabdiweli uu qaatay. Labada qof oo kale xagga iga dhig. Gabar waxa weeye gabar qiimo badan oo aan anigu aqoon ma lihi, laakiin markaan waraystay sida la ii sheegay qof qiimo badan waay, waana gabar waxay rabtaha ku qaadato. Wiilkaasna xagga iga dhig maaqan. Laakiin Cabdiweli Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka soo maray Puntland, abaalmarinta aad siisay ee maanta aad guddoonsiisay, waxa aad ku siisay, reasonka aad ku siisay, ma inuu dekadi xiraa, ma inuu dadki cunaqabateeyaa, ma inuu maaragtay dhaqaalo la-aan dadka dhigaa, ma inuu shaqo la-aan dhigaa, ma in ummadii maanta meesha ay joogto meel ka xun uu gaarsiiyey, taas muu ku mutaystay, mise wax kaloo aan ogeyn oo jira oo aad ku siisaa jira? Marka reasonkaas waa rabaa in lasoo caddeeyo. Waan jeclaan lahaa abaalmarintaas wixii Cabdiweli uu cuskaday inuu sheego Dani, waa jeclaan lahaa. Reer Puntland marka waxaan leeyahay, waa aragtiin maantay abaalmarinta iyo horumarka iyo qiimaha waxaa lagu gaaraa markii dalka la gato, markii ummadda la isku diro, markii dadka la kala gooyo, markii qabiil loo kala fadhiisto, markii laisximiyo, markii nin walba uu dhaho ninkayga halkan fadhiyo lagama hadli karo. Taasaa maanta abaalgudka lagu bixiyaa, dadka mas-uulka ah ee meesha xakumaana ay wax ku matalaan oo wax ku qiyaasaan. Laakiin idinka maadaama halkaa sheekadu marayso, anigu waxaan idinku hambalyeynayaa, idinkuna waaninaya, idinkuna talinaya: adduunku waa saacatu saaca, maalinba meel buu istaagaa. Waxaweye waad ka bixi doontiin, maalin baa Ilaahay nasri keeni doonaa. Laakiin ha ku ciyaarinina. Sidaas aad nabadiina u ilaashataan, sidaas aad u dulqaadataan, sidaas aad wax kastoo jira aad uga horumarisaan danta ummadda iyo dalka, because qofku hadduu dalka dadka uu ka hormariyo waa wax fiican, waa wax fiican. Midaasaad ka hormariseen, waxaad ka hormariseen danta iyo rafaadka iyo waxayna haysta inaad ka doorbidaan inuu dalkiinu dumin, inaydinaan idinku nin sidaas u arkaba wanaagaba u arka qofka wax burburiya abaalmarinta siinaya, inaydinaan dalkiini u dumin, idinku isu nicin, idinku isu colaadsan, idinku isu baabi'in. Middaas waa ku ammaanantiin, waana idinku ammaanaya, waana midda keliya aan rabo inaad hore ugu socotaan, waana midda aan rabo ummadoo dhan inay fahanto. Sababtoo ah haddii adoo baaba'sanaa, adoo noloshaada xumayd, adoo gabadhaad gaajo u baktinaysa, adoo gabadhaada isku guuraysa, adoo dekadaagi xiran yihiin, adoo cadow maaragtay uu ku haysto, haddana meeshii lagu garaabi lahaa ama wax lagu qaban lahaa, wixaasoo dhan oo dhiba qofkii ku gaarsiiya abaalmarin la siiyo, waxay tusaysaa waxaa la raadinaya in idinka laysku keendhifto.
Waxaa la raadinayaa in idinka colaad laynin dhex dhigo. Waxaa la raadinayaa in idinka layni baabi'iyo oo aad intii yarayda nabadda ahayd ee aad ku noolaydeen aad ku hallowdaan. Taas marka waad ka taxadarteen, waxaad door bideen reer Puntland. Waan idinku ammaanayaa in aad wax kastood qabtaan ya aad dul qaadataan oo Ilaahay isku xirtaan, oo maalin nasriga imaan doona wuu imaanayaa nasrigu. Iyo haddaba waad aragtiin, waad aragtiin haddaba sida nasri u yimi. Waa aragtiin Muqdisho hadda maanta meeshay marayso, waa aragtiin dalku hadda meesha u socdo. Nasri buu ku yimi, nasrigaasna idinka wuu inii imaan doonaa. Laakiin sida aad isu ilaalinaysiin, sida aad idinku aydinaan isu nacaynin, sida aydinaan idinku colaad isugu qaadaynin, sida aydinaan idinku nimankan ugu talagalay inay maaragtay ini baabi'iyaan ama isku kiindiraan, because nimanka madaxda ahi waxay isku dirayaan reer Puntland bay isku dirayaan, reer Puntland bay isku dirayaan oo ay rabaan inay isu qabsadaan qabiil qabiil iyo gobol gobol oo ay kala cararaan. Taas marka waad ka midaysantihiin, taas waa ka midaysan. Waana idinku ammaanaya, waana idinku hambalyeynaya, waana idinku dhiirigelinaya inaad sidaa isu haysataan inta Ilaahay nasri ka keenayo, inta Ilaahay nasri ka keenayo. Haddaba 21 sanaad dhisnaydeen, maantana waxaad tihiin waa la ogyahay, meesha aad joogtiin waa la ogyahay, dadka ka noolna waa la ogyahay. Xaqiiqda markii la sheego, waxba cay ma tarto, waxba maaragtay is aflagaadeeni ma tarto, waxba xabad laysla dhacaa ma tarto. Laakiin wax kasta qofkii samra ama qofkii maaragtay wanaagga ka shaqeeya ama qofkii dareema war meeshaan walle waa ku noolahay, nabadaas iyo ammaanka aan haysto iyo maaragtay dhaawac aan ii oolin, waxaa ka daran adoo gaajaysan, adoo silicsan, adoo baaba'san oo haddana dhaawac ku yaal, adoo maaragtay biyala oo gabadhaada isku dhimanayso oo haddana aan guri guri u geli karin oo kala cabsanaysiin oo nin walbaba qol uu qoray kala sooy. Taasaa ka xumaan lahay, taasaad ka taxadarteen. Waana idinku ammaanaya reer Puntland, taas shacabkeeda waa ku ammaanaya. Laakiin madaxda waxaan ka sugaynaa insha Allah abaalmarinta uu bixiyey Dani inuu jawaab kasoo bixiyo, waa ka sugaya anigu. Nimankaana bal meesha ay ku gabagaboobaan waan sugaynaa. Laakiin shacabka waa ku ammaanayaa in aad ka doorbideen rafaad adoo qabta inaad ku darsataan colaad. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo ummad xadaarad leh oo waxgarad ah oo qiimo dalku la leeyahay ay ku meel marto. Waay qiimaha dalku hadduu kula leeyahay waad ku gaaraysaa, sababtoo qiimuhu ma aha inaad noolaato. Nolosha haddii qofka mas-uulka ah ka dhigato uu ku nooleeyo, waad noolaanaysaa, horaad u soconaysaa, meel baad gaaraysaa. Laakiin haddaa aragto inuuyan ku noolaynayn, haddana waxaad ka fakeraysaa sidai adigu bal aad isu badbaadin lahayd, uga badbaadi lahayd inaa adigu isnacdo, inaa adigu isnacdo. Taas waa wax weyn, because idinka reer Puntland ahaan haddii qabiil qabiil ay isu nacdaan, haddaa idinku cuqdad isu qaadaan, haddaa idinku niman iyagu heshiisa oo iyagu maaragtay heshiisa oo madaxda adiga ay kugu dirayaan iyo cunaqabataynta adiga ay ku saarayaan, iyagu dantooda keliya ay uga muhiimsan tahay inaad colaad isugu qaadaan, waad ka taxadarteen. Waana midda maanta aan idinku ammaanayo, idinku hambalyeynayo, hambalyana aan inii leeyahay, sababta 21 sano waddan dhisnaa, 21 sano waddan xor ahaa oo nabad oo dowlado iyo madaxweyneyaal isku bedelayeen, dadkiisina biyo la-aan u dhimanayaan, gabdhihiisii isku guurayaan, dhaqaalihiisii uu baaba'san yahay, meelaha qaarkood lama galaan iyo lama gaaraan iyo looma gudbaan iyo loo bixiyey, wuxuu ka jiraa waa gobolka Puntland. Meel aan horumarkeedu uu meel yar yahay wuxuu ka jiraa gobolka Puntland. Haddana dadkeedu sidaa iyagoo ah maxay door bideen? Maxay qaateen? Waxay qaateen nabadda. Wax ka muhiimsan nabaddana ma jirto, wax ka muhiimsan isla noolaanshaha ma jirto, wax ka muhiimsan adduunku inuu tegayo ama adduunkan laga tegayo ama xoolahanu maalina la helo maalina la waayo inuu qofku fahmaa waa muhiim, because waxa weeye waa xoolahan iyo hantidan waa imaani. Adduunku maanta wuu socdaa. Soomaaliya maanta meeshay taagnayd ma aha, wayna imaan doontaa in ilaa Raasi Kamboni ilaa Raasi Casayr ya barwaaqadu ay isqabsato, baabuurtu isu gudubto, dhaqaaluhu wada gaaro, gabdhuhu isbitaallo ku wada dhalaan, ilmuhu waxbarashada ka wada baxaan, baayac mushtarku uu isu gudbo, dalxiisyadu tagaan. Way imaanaysaa, wayna taagan tahay, way taagan tahay, wayna imaatay. Laakiin ma lagu gaaro xabad laysla dhaco, ma lagu gaaro media laysu soo fadhiisto layscaayo, annagaa kana iyo annagaa kuusa iyo laysdhaho laguma gaaro. Ee waxaa lagu gaaraa war waxbaa qaldan, sidee baan uga gudbaa xaaladan taagan, sidee uga gudbaa? Waana midda shacabka Puntland uu ku ammaanayo, on ku ammaanayo, uguna hambalyeynayo, siiba dadka dega bariga iyo dadka dega maaragtay gobolka Gardafuul. Waan ugu hambalyeynaya, waan ugu hambalyeynaya.
Oo meelaha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo baxo ah, meelaha waxyaabaha ugu badan ay ka yimaadaan ah, meelaha Puntland ay ku taagantahay, tiirarka ay ku taagan tahay ka mid ah. Haddana waxa aad ku jirto waxaa ka muhiimsan nabaddaa ka muhiimsan, sababta way imaani. Laakiin haddaa isburburiso, nabad haddaa xataa hesho, waxa weeye inta aad dhismayso ama intaa hore u soconayso way adag tahay. Laakiin hadda xaaladaas aad ku jirtaan, haddaad nabad ku heshaan, haddii dawladi ku timaado, haddii adduunku isugu furmo, wixiini horey buu u soconaya, sababtoo aad sad waay dhaqaalihii iyo noolaanshihii iyo horumarkii keliya ka maqan waddanka. Waddanka ugu barwaaqo badan waaye, xeebta ugu dheer ku taal waaye, beertu ku taal waaye, xijiyada iyo meel walba ku yaallaan waaye, kalluunku dhinac walba baadiyihii ku yaal waaye. Intaasoo quruxa Ilaahay ini siiyey, dekadihii ku yaallaan waaye. Laakiin maanta xaggee maraysin? Dekad ma leh, dhaqaalo ma leh, horumar ma leh, isbitaallo meelaha qaarkood ma leh. Waxaaba haddii la dhaho bad ku qaado, cid kuu imaanaysa ma leh. Haddii jidku kaa xirmo, cid kuusoo gelaysa ma leh. Magacaagu waa lama galaan iyo looma gudbaan iyo lama gaaraan. Haddana saa adoo ah, maxaa ka doorbiday? Waa midda loo baahan yahay. Waxaa ka doorbiday inaadan bal adigu xabad isu qaadan, inaad adigu isdhashay, isla dhalatay, in adiga kan danaystahaahi danta uu leeyahay aanu kaa fushanin. Waana middaa midda meel lagu gaaro, middaa waay midda meel lagu gaaro. Waxaan leeyahay 21-kiina shalay bay ahayd, shalay waa mashquulsanaa. Waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo qof reer Puntland joogo. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Dalkanu meel fiican buu u socdaa. Guushu waa imaatay, guushu waa imaatay. Maanta waa maalinteeni. Adduunku waxa weeye maalinba meel buu soo joogay. Soomaali maanta meesha ugu fiicnayd bay maraysaa, meesha ugu barwaaqo badnayd bay maraysaa, meesha ay ku liibaan lahayd oo dowladnimo hadday diyaar u yihiin ay ka hana qaadi lahayd bay joogtaa. Laakiin yaa loo baahan yahay inay raadiyaan? Yaa loo baahan yahay inay hore u socdaan? Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay fahanto horta. Waana middaa midda Nadiifo Qaran u taagan tahay, waana middaa midda caawa aan martida la ahay, inkastoona marti ahayno meelaan anigu xor u ahay aan joogo wax ku duubayo anuu martiya. Laakiin halganku waxa weeye, dhalinyaro, adigu maxaa tahay horta? Adigu ma qabiilkaa ku qaran kuu ah mise haddaayay? Anigu commenti baan xalay miya mise habeen hore qoray, aan dhahay qaran iyo qabiil mid doora haddii lagu dhaho, kee dooran lahayd? Dadka intooda badan waxay isku raaceen inay qaran dooran lahayd. Hal nin baa wuxuu soo qoray qaran, qabiilka diintaa sheegtay. Nimanka marka diinta ku orda, markii ay qalad arkaan oo qaladkooda la tuso, waxa weeye waa kan raba isagu in wixiisa u joogaan meesha. Annagu diin kama hadlayno, qabiilkuna diinta sida hadda loogu dhaqmo uma sheegin, ma garad. Laakiin dhalinyaro, adigu maxaad, adigu xaggee u socotaa? Waa arkayseen kuwii hadda daraad la keenayay. Adigu dhalinyaro haddaa tahay, ama geeska bari u dameeya joog, ama koonfur joog, ama galbeed joog, meeshaa rabta joog, adigu dhalinyaraa tahay, adigu dalkan adaa leh. Maanta maalintaadi waaye. Labay mid noqoni marka: inaad caraysaan oo idinkoo dhalinyaro ah aad dhulka ku tuurtaan, idinka waaye midda maanta heerka ay taagantaa gaarsiiyeen, iyo inaad adna istusto muuqatana. Commenti ma akrinayo, raalli ahaad haddaa commentiyo iisoo qortaan. Commenti ma akrinayo, sababta waan ku mashquulaa, marda ma akrin doonaa, waan iniisoo jawaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay qofkii rabana waa soo qabanaya oo ka qayb qaadanaya, waa soo qabanaya, telefonka kaga jira, waa soo qabanaya halkana, laakiin aan kasoo qabanaya liveka. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, adigu haddaad dhalinyaro tahay, maanta maalintaadi waay. Haddaad wadani tahay, maanta maalintaadi waay. Haddaad maaragtay qarandumis ama maaragtay shisheeye u shaqeeyo tahayna, maanta waa maalintii maradaadu ay faydnayd. Maanta waa maalintii aad banaanka cidladaa taagnayd oo teendhada lagaa qaaday waay. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, maantay haddaad ahayd qof cadow u shaqeeya, wax kuu qarsoon ma leh. Maantana maalintaadi ma aha. 30 sanaad haysata adigu, wax kaa cimri dheer ma leh, wax kaa faa'iido badnaa ma leh, wax kaa horumarsanaa ma leh. 30 sano baad dhinaca rabta noo gedinaysa, laakiin this moment is not your time. Annagaa iskale maanta. Maanta maalintayadi waay. Maanta maalinta dhalinyarada waay. Maanta maalinta hooyooyinka waay. Maanta maalinta inta wax garanaysa waay. Maanta maalinta inta qabiilka la sheegayo kan laysku garto xagga naga dhiga, qabiilka hadda aa ku dhaqantaan, inta faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa cabirtay ee 30-kaa sano wixii ay ka heshay iyo wixii ay ku khasaartay fiirisay. Qabiil hadduu wax tarayo, Puntland waa hal qabiil, waa hal family. Siday u kala nooshahay iyo siday u kala degan tahayna waad ogtihiin, meesha ay maraysana waa ogtihiin.
Intaa ha kaaga filaato. Marka anugu qabiilo kaleeto ma gelay, lakiin intaa ha kaaga filaato adiga. Marka maanta maalintaadi waaye, kan fiicanow, maanta maalintaadi waaye. Kan talada rasmiga haya ama fikradda hayo, maanta maalintaadi waaye. Wiilka dhalinyarada ah ee ku faraxsan inuu xabsiga laga soo daayo, inuu soo noqdo, waa arkaysa wiilashii Iiraan laga soo dejiyey. Intii karoonuhu jira hotel bay deganaayeen, kaan deganahay ka qurux badan baa lagu hayay, dowlad baa ku haysay. Shalayna xaggay ku jiri jireen? Inta laga soo daayay xabsigii, inta lagaa soo daayay, wiilka dhalinyaradaayow, xabsigii inta lagaa soo daayay oo hotel stara lagu kireeyey baa lagu yidhi halkaa joog ilaa maalinta aan kaa qaadayno adduunku furmaayo. Maalinta adduunku furmana dhulkaaga lagaa soo dejiyay adoo qurux badan oo dhalaalaysa. Ma qabiilkaaga aawo? Qabiilkaaga aawo? Waa ogahay dhalinyaro igu soo xirtaa jirta oo aan hadda barnaamij ka soo wado oon inii soo xiri doono, inii warrami doona, oo dhalinyaradii lasoo celiyey ah, oo dhalinyaro kale oo meesha joogta ay igu soo xirtay. Sheekooyinka inii sheegi doonaan iyo waxyaabaha ay ka warbixin doonaan adaa yaabi doonta. Aawo qabiilka kuwa ugu laandheeraysan, kuwa khatarta iska dhiga, kuwa waddanka isku babedela baa ku jira? Aawe, maxaa lagu soo dayn waayo? Maxaa Iiraan lagaaga soo furan waayo? Maxaa burcadbadeed lagaaga dhigi waayo? Waana aragtay, adaa lagu leeyahay hala toogto. Markay shisheeyuu qabsadaan ha toogtaan, markii dalkiisa lagu celiyo isagoo xabsiga hala toogto. Adigaa lagu lahaa, adigaa lagu lahaa. Adigu marka haddaa weli halkaa intaa lasoo fariisato, ya aad inaad qabiil isku dirto, in weli dhiig kaa daato, inaad weli dhimato, inaad weli curyaanto, aad u ciil qabto, dee aday kuu taallaa, walaalkay ama walaashay. Haddaa adigu hooyo tahay ood weli u ciil qabto wiil dhaawacan iyo mid dhabarka ka duleela iyo mid xiniyuu ka soo dhaceen iyo mid caloosha tuba kaga jirto inuu guriga kuu jiifo, adoo qabiil difaacaysa, adoo reer hebel u fadhida, haddaad u ciil qabto, adduun iyo aakhiraba waad khasaarta. Aday kuu taallaa. Marka taas waa middaa. Marka reer Puntland midda ay diideen oo aan ku ammaanayo caawa, uguna hambalyeynayo, hambalyada ugu weyn iyo ammaanta ugu weyn aan ku siinayo, because markaad diido, markii adiga in laysku kaa dhifto aad diido, waxaa kuu badbaadaya wiilkaaga caloosha kama soo dhacayso, gabadhaada asay ma qaadayso, gurigaaga aad dhisatay oo aad ku gaajaysnado aad isku duuduubaysa kaama dumaayo oo homeless ma noqonaysa. Intaasaad ka faa'iidaysaa, waa marka ugu yar oo waxa ugu yar oo aad faa'iidaysa waa intaa. Marka kalena dee uu kuu dhismana waa ka qurux badanta. Aad baan ugu hambalyeynayaa qoolo kasta iyo qabiil kasta oo dantooda ka tashanaya oo isugu imaanaya wax iyaga reason u ah. Sidee adduunka ula jaan qaadnaa? Sidee dowladana wax ugu qabanaa? Sidee dowladda ula jaan qaadnaa? Sidee dalka u dhisanaa? Sidee wanaagga uga shaqaynaa? Qabiil kasta oo maaragtay ku tashanaya taa oo isugu yimi is okay, waa soo dhaweynaya anigu Nadiif Qaran ahaan. Laakiin waxaan kasoo horjeednaa qabiil intay isu yimaadaan qaranka duminaya, ummadda isku diraya, dadka kala fogeynaya. Taas waay midaan diidayno. Laakiin ummaddu aayadahooda way ka tashan karaan, ummaddu way isu imaan karaan, ummaddu way xaadir way noqon karaan. Waana jeclaan lahaa dadka kasoo jeeda goboladaas bariga kasoo jeeda inay aayahooda ka tashadaan, iyaga oo wadanka way arkaan, nabadoodana ilaashanaya, inay haddana meeshay u jaan qaadayaan iyo siday adduunka ula noolaanayaan iyo siday dowladnimada wax uga raadsanayaan iyo siday horumar u gaarayaan iyo sida iyagu waxa ay haystaan oo Ilaahay dalkooda kasoo saaro wax ugu qabsanayaan inay ka tashadaan. Aad baan u jeclaan lahaa hadday samayn lahaayeen, iyagoon qabiil iyo isku dir iyo reer hebel iyo xabad iyo balaayo ka shaqaynayn. Taasaana wax lagu gaaraa adduunku maanta, taas wax ku gaaraa ummaddu. Xabad waa laga tegey, xabad waa laga tegey, cay waa laga tegey, wax dameeya iyo dadaan xisaabtamayn iyo dadaan caqli lahayn iyo dad garasho xun, dadkaasaa maanta ku haray. Laakiin ummadda fakeraysa ama ummadda hore u socota waxay maanta ku xisaabtantaa, miiska la timaadaa, waxaanaa qaldan, qofkii aan madaxda ka dhigana waxaanuu qalday, okay, aniga marka sidee ku sixi karaa? Haddaa isaga la fadhiisan karto oo isaga ka sixi kartona waa okay. Hadduu isagu ku dhagaysan waayana, meesha kaloo ku xigta oo isla dalkaaga ka sax. Maanta maxaan maraynaa? In Kenya ay nagu faraxdo markii annaga iyo xoogaa dadka iyaga is haysta aan kala daadano, ay haddana raadiso inay daroogadeeda noo keento. Yaa iga celiya marka? Yaa u diiday? Yaa tusay? Goormay Kenya awood u lahaan jirtay in diyaarad ay leedahay hawada laga celiyo, inay gaarto heer ay bokisyada iyo kartoomada jaadka kusoo qariso oo haddana uu usoo gudbi waayo? Goormaad gaarteen? Waad ogtihiin, waa ini duqayn jirtay, waa ini baabi'in jirtay, waa ini gubi jirtay, magaaladana iyadaa ka talin jirtay. Maantana waxay maraysaa inay maantay businesskeedii malyanada ay ku qaadan jirtay ya ay kartoomada intay kusoo qariso haddana hawada laga cesho.
Yaa i gaarsiiyey? Dowlad baa i gaarsiisay, qabiil ima gaarsiin. Qabiilku waagu uu haystay oo aan gobol gobol u kala fadhiyey oo aan qolo qolo u kala xiraa oo adduunka dhanba ay ii yaqaaneen dadkii madmadoobaayo, Soomaalidii jarida ahayd iyo Soomaalidii xumayd. Adeer, iska daajaad iyo waxaan celiyee macdantayda iyo dhagxaantayda baabuurta wiilasha ku rari jireen oo dhihi jireen, "Fiiri, moogow arag, ma arkow arag." Waad ogtihiin, YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa. Dhalinyaro dhagax raraysa oo ka gubanaysa, laakiin awood aan u lahay, laakiin ku heesaysa, "Ugeeya hebel ha arkee, tusa hebel ha arkee," dhagax buu saa u tuuraya, damiirkiisaa nool, laakiin awood ma leh. Halkaasaan maraya. Maantana maxaan marayaa? Maantana maxaan marayaa? War ummaddu markay runta isu sheegto, ummaddu markaas markay isbarbar dhigto shalay iyo maantay, markaad isbarbar dhigto, maalinta waagu markuu kuu beryo waxaa la fiiriyaa maxaad shalay khayra oo qabatay, meeqa salaad baa kaa tagtay, meeqa qof oo bini aadan aad xamatay, meeqa dembi baad gashay oo aad ka u baahan maanta inaad toobad keento, oo intaadan seexanin Ilaahay aad ka barido wixii dembi aad gashay. Caaw markay 6 saac gaarto waa inaa Ilaahay barido, waa inaa ummadaas wixii dembi aad ka gashay aa cafiso ama iyagu kaa galeen, inaa isxisaabto waay. Sababta naftan meel ma jirto, naftan meel ma jirto. Haddii marka iimaankaaga iyo irsiqaaga iyo maaragtay aadan ogeyn ee intaad seexato soo kacdo, maanta dhan maqnaato, haddana seexato soo kacdo, waktigaaga maxaad ku lumisay? Xaggee wax ka soo qabsatay? Maxaad ummadaada u tartay? Adiga naftaada maxaad soo qabsatay? Maxaa faa'iidaayo heshay? Maxaa khasaaraayo maanta ku soo gaaray? Haddaadan ka fakerin, maalinta dambe adoo cidlo taagan baa arkay. Xaqiiqdana taas waay. Barnaamijka ama share gareeya ama iska daaya. Anigu qof dambe barnaamij share gareeya waa iska daayaba. Page-kaygi waaye. Ninkii raba inuu ila socdo, laba meelood baad iga helaysaa, waa YouTube iyo page-ka. Markii aan rabo saan oo kale inaan ummad la hadlana, page-kaad iga helaysaa. Marka kaleeto barnaamijyadaydana YouTube-kaad ka helaysaa. Labadaa meelood, midna waa inuu like ku ahaado, midna waa inuu subscribe ku ahaado, gambaleelkuna kuu furaado oo aad soo raado. Waa haddaad diyaar u tahay. Haddaan diyaar u ahayn, thank you baan ku leeyahay, thank you baan ku leeyahay. Kuguma caroonayo, xor baa tahay. Haddaad laga ii saarto, haddaadan ii saarin, xor baa tahay, because qasab ma jiro adduunka. Laakiin waxaa muhiima inaynu isfahno. Aniga xumaan inaad igu daawato ama xumaan wax iigu share garayso ama xumaan YouTube-kayga ku timaado igu soo follow garayso, intaa haddaaba rabto, Ilaahay baan kaa magan galaa adiga iyo sharkaaga iyo wixii aad wadataba. Wixii aad faa'iido aan kaa heli lahaana Ilaahay baan kaa magan galay, isagaana igu filan aniga daasid iyo inta fiican. Qofku Ilaahay hadduu magan galana wax ka halaaba male. Waana guulaysta, waana guulaysanaya. Waxaa jiri jirtay hadeertaas aniga dadka ugu badan oo la dhahaanahay, adigu lacagta lagaama gooyo, daas way aad maaragtay nabadii nolol dhinacna uga aadi laada. Laakiin maaha, anigu waxaan la hadlaya waa dhalinyaro. Waxa aan ka dhex arkay Nabad iyo Nolol ee aan raadinayana waa dhalinyarada. Waxa aan arkay inay badbaadinaysana waa dhalinyarada. Waxa aan ku taageersanahayna waa dhalinyarada. Laakiin aniguna waxaan u diyaar garoobay dhalinyaradaas inaan dareensiiyo shalay iyo maanta, inay fekeraan intayan seexan, inay arkaan xalay maantoo dhan markay maqnaayeen maxay soo arkeen, maantay meeqa fidnaa ka qayb qaadata, meeqaa u baahan inaad Ilaahay intaad salaad sunnaa soo weysaysato tukato oo aad dhahdo, "Ilaahow, dembigaasaan galaadaan cafisay, iga cafi." Meeqaa u baahan inaad berri qabsato ood Ilaahay u barido oo dhahdo, "Ilaahw, berri hawshaasaan rabaa inaan qabsadee, ii fududay, adaan kuu tala saartay." Because Ilaahay hadduuyan meesha wanaagsan kugu hagin, ma is ilaalin kartid. Adigu awoodaa leedahay, kuma ilaalin kartid. Adigu quwadaad leedahay, kuma hadli kartid. Ilaahay wuu, shaydaanku wuu kaa xog badinaya, laakiin markaa Ilaahay ku xiran tahay waad guulaysanaysaa. Dhalinyaro, anigu waxaan leeyahay, Ilaahayna ku xiraada oo ka yaraysta xumaanta, ka yaraada. Daas way xumaantu inay ku badatay. Taas way maantay meesha xumaantu ka socoto, hadduu geeyahay, hadduu wax kale yahay, hadday cay tahay, intaasoo kun aad ugu share garaysaan, ugu daawataan. Meelaha oo wanaagu ka socdana aad u tidhaahdaan cid ku daawata male iyo cid ku rabta male iyo Allah baa i raba. War aniga Allah baa i raba, waana guulaysta. Wallahi haddaad ogaan lahaydeen, hadda caawa Ohayaan joogaa, mar kale idinku celinaya. Waxaan joogaa wiigii labaad baa ii socda, wiigii labaad baa maanta ii dhammaaday. Intaasna hawl baan u joogay, dhalinyaraanaan u joogaa. Adeerayaal, marka qof halkaa soo fadhiista oo maaragtay maanta dhan inay caytama ama maanta dhan isku kiindira ama maanta dhan qabiil ka sheekeeya, waxaa ka wanaagsan oo ka badan waxyaabaha kale oo aad ajarka ka helayso. Anigu ilmaheena inay isku xirmaan baan diyaar u ah, wixii isku xirmaayana diyaar baan u ah.
Wixii talo aan hayan diyaar baan u ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dad ajnabiya ila socda, barnaamij baan wadnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta adigu halkaa taagnayd oo qabiil ku mashquulsanay, inta adigu halkaa taagnayd oo wiilkaaga rabtay inuu reer hebel u dhinto, nin ilmihiisi fogaystay aad ugu caynaysay, inta adigu halkaa taagnayd oo mid xil kuu qabtay oo ummadii isku diraayo oo kala goynaya aad support garaynayso lahayd, kama hadli kartido, waa reer hebel iyo waa reer hebel aad lahayd. Adeer, wixii wanaagsani iyagaa iskeenaya, waana guulaystay, waana guulaysanaya, because Allah baan aaminsana, because wanaaggaan aaminsana. Waana jiraan dad wanaagsan oo aan miidiyahan xumaanta u gelin oo diyaar ah oo shaqaynaya oo wixii wanaagsan iyo wixii talaa iyo wixii idea iyo wixii maaragtay isku xiraba diyaar u ah baa jira. Dhalinyaro fiican baa jirta. Marka kan qaldanow, haddii adigu meel xun, dhalinyaraduna laba waay, ku guri fiican buu ka yimi, waalidkiisaa fiican, akhlaaq baa lagu koriyey, sharaf buu leeyahay, waxa xun iyo waxa san baa loo kala saaray, kaas isa waa diyaar. Kan kale waxaa jira kuwo kale marka oo dhexa oo dhalinyaro ah oo iyagu shaqsi ahaan aan xumayn, laakiin waalidkii iyo environmentigii uu ku koray iyo gurigii ay ka xoog badiyeen oo u tuseen waxaanu inay sax yihiin, oo markaad la hadasho ama aada la kulanto ku dhahaya weligay ma arkin. Waxaan arkay niman waaweyn 30 jiro ah aan la kulmo, waxay dhaheen weligayo ma arkin waalid ama qof bulsho ah oo noo caqli celiya ama wax reason na tusa adi karow, weligaya ma arkin ay dheheen. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka arag, yaa dembigaa iska leh? Yaa dembigaa iskale? Waalidkaa iska leh, hooyadaa iskale, aabaha iska leh, because aday ahayd adaa lagu weydiinaya. Wuu qaan gaaray hadda qofkaasu, laakiin rabaayadii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo diintii iyo wanaaggii aad bulshada kusoo dari lahayd, isagana Ilaahay uu ugu dhawaan laha, adaa gafisay, adaa waxaa bartay ninkaan hadlayo waa in adeerka. Haddii naagi ka hadashay ama nin ka hadlo, qabiilkeenay ujeedaay cay. Weligeen innaga laynama gumaysane, iska celi. Weligeen inagu laandheer baynu ahayne, yaan agtaada qora laga jabsan. Weligeen inaga waxbaynu cayn jiray, wax cay. Weligeen inagu xabadaynu ku geesi ku ahayne, xabad qaado, wax rid. Taasaad ku waanis, taasaa ku waanis. Markaasi niman waaweyn maanta waxay ku leeyihin weligay ma arkin wax wanaag sheekayna. Marka dembigaa waalidkaa iskale. See uga gudbi karaa? Waxaan uga gudbi karaa wacyi iyo wacyigelin iyo isku xiraan, midnima uga gudbi karaa. Dhalinyaraana wax bedesha, hooyo fiican baa wax bedesha, guri wanaagsan baa wax soo saara, wanaagga soo saara. Guriga wanaagsan baa wanaagga soo saara. Wiilasha waxaan ku waanin lahaa, guursada. Gabadha aada guursanaysana ya ka fiiri qabiilada sida ay u aaminsan tahay, ka fiiri kala googa iyo isku dirka iyo fidnada siday u aaminsan tahay. Wiil kastoo gabar shukaansadow, su-aalaha weydiinayso ku dar. Haddaa aragto gabar qabiil kula wen yahay, gabar commenti maaragtay qabiil ku support garaynaysa, gabar ka fogow, ha guursanin. Raalli ah, waa laysoo wacay. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, aad baan usoo dhaweynayaa dadka ayahooda ka tashanaya. Kenyana waxaan leeyahay dalka annagaa iskale. Hadda barnaamijkan waa hambalyo, waa guubaabo aan reer Puntland kula hadlaayo, waa hambalyo aan reer Puntland u diraayo, waa su-aal aan Dani ku weydiinayo reasonka uu u siiyey Cabdiweli abaalmarinta. Waa sugayaa su-aashaas, weligayna maku deen. Sida anigu adduunka ugu xisaabtamayo baa aakhirana lagugu xisaabinayaa adiga naftaada, because reasonka maanta uu ku qaatay baan rabaa, because waa ognahay Cabdiweli wuxuu ka qabtay dalka, waa ognahay Cabdiweli meelshuu dekadaha iyaga dhigay, waa ognahay Cabdiweli suu dadka u baabi'iyey, waa ognahay meesha adiga hadda maanta Daniow aad daqaajin la'dahay ninka dhigay waay. Marka ma la talinta inaadan dalka la shaqayn, inaadan dowladda la shaqayn, inaadan ummadda wanaagooda ka shaqayn, inaadan maaragtay weligaa no ma ogiyo yesba oranin, in aadan dalki dhisin, ma taasa uu kula taliyey oo abaalmarinta a ku siisay? Ma waxyaabihii hore u qabtaad abaalmarinta ku siisay? Reasonka abaalmarinta uu ku qaatay Cabdiweli waa kaa sugaya, walaalo. Anigu dadka ma caayo, mana ku caynaayo, isagana ma caynaayo, waa madaxweyneygii, laakiin reason baa jira, waana rabaa, because anigu su-aalo badan baan qabaa, wax badan baa ii aan arkaa, waana xisaabtamaya. Xilkana qofku bini aadankaahi ummaddu u haya. Marka maadaamay taa tahay, tan Kenya haddii aan wakti helo, inkastoon labadan saddexdan beri aan wakti haynin, owlo badan ii yaalaan, Ma soo gela, lakin insha Allah markaan soo noqdaan ka hadli doonaa Kenya iyo afaaraheeda. Laakiin hadda hambalyadan reer Puntland baan udiray. Waxaana leeyahay sidiina isugu xiraada, ha u fiirinina dhulkiinana, ha u duminina, xabadna ha isu qaadanina, ee ku talagala inaad qof kasta iyo magaalo kasta aad aayahaaga adigu ka tashato, aayahaaga inaad adigu ka tashato, wanaagaaga ka shaqayso, ummadaada sidaad ula jaan qaadi lahayd iyo sidaa horumar u gaari lahayd aad ka shaqayso. Laakiin idinku colaad ha isu qaadinin, wadankiinana sidaa u ilaaliya. Waana idinku hambalyaynaya reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sida aad wanaagga iyo jacaylka dalkiina iyo horumarkiina iyo idinku inaad maaragtay is ilaalisaan oo colaad layni kala dhex dhigin aad uga shaqaysaan. Aad bay ugu farxaya, because dhiig daata ama wiil dhinta ama guri burbura wax faa'iidaa ma soo kordhiyo. Qofka waxa qaldama fadhi baa lagu saxaa, laakiin waa jeclaan lahaa in maaragtay arrimaha jira laga tashado, hore loo socdo. Waa idinku gubaabina, waana idinku ammaanaya. Madaxdana waxaan leeyahay ummaddan idinkaa laydin su-aali doonaa. Abaalmarinta in lagu bixiyo maaha burburka dalka. Hambalyo baan idin leeyahay. Horta marka hore waa inii salaamaya, waana inii mahad celinaya. Isku xirkiinana ilaashada, nabadiinana ilaashada, aayihiinana ka tashada, oo sidii aad u noolaan lahayd iyo si dalkan uu hore uga midga 21 sano waddan dhisan oo maanta meeshuu joogo aynu ognahay, sidaad wax uga bedel lahaydeen ka tashada, idinkoo isku xiran, idinkoo maaragtay fiirinaya aayihiina iyo horumarkiina iyo jaanqaadkiina idinkoo fiirinaya. Waa talo aan jeclaan lahaa inaad qaadataan ood fiirisaan, hadday macquul inay tahay. Waa hadday macquul inayna ahayna idinkaa og. Marka waxaan leeyahay hambalyada reer Puntland, hambalyaan leeyahay. 21 guuradoodaan ugu hambalyeynaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan waan salaamaya, waana u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay nabadda aad haysataan Allah inii siyaadiyo, horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo wax wanaagsan hadday inii socdaanna Allah inii siyaadiyo, waxa idinka qaldanna Allah ini tuso siaa u sixi lahaydeen, idinkoo wada jira, idinkoo wada jira oo aan fiirinayn danayste, danayste isaga dantiisa keliya wata, afarta ka nool meesha, idinkoon fiirinayn. Ilaahay hayni tuso dantiina inaad ku xisaabtantaan, inaad dantiina ka fikirtaan, inaad dantiina u midowdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanku maanta waddankaa taqaaneen maahe, dalkiina wanaagiisa ka shaqeeya. Iska daaya qabiilada aad isu caynaysiin, iska daaya dadka qofka shaksiga aad u caynaysiin. Shaksi cay waxba ma keeno, adigana waad ku duloobi, colaadna waad ku faa'iidi, wax sharafana kuma helaysid, ummaddana wax wanaago aad u keentay ma jirto. Because haddaad halkaa intaad u timaado qof shaksi caydo ama qabiil dhan caydo, maxay tahay waxa aad soo kordhisay? Maxay tahay waxa aad soo kordhisay oo adiga naftaadu qabiilkii aad ka soo jeeda, adiga caytamaya, qabiilkii aad ka soo jeeday oo aad colaad iyo isagana in lasoo caayo ahayn oo aad u keentay muxuu yahay? Wax ka duwan oo aad keenayso intaa ma jirto. Aad baan uga digayaa cayda in la joojiyo haddii la maqlayo. Allahuma balaqtu. Sababta rasuulku muxuu dhahay? Cayda qofka xumaanta afka ku suuli, haddaad gacanta ku suuli, afka ku suuli, uurka ka nac. Anigu waan hadlaa, miidiyahan ku jiraa, afkaan ku sheegaya marka inaan nabcahay oon dhibsado oon idinkana jeclaan lahaa inaad iska daysaan, laakiin qaadashadeeda idinkaa iska leh. Kuwa caytamayaan sheegaya, kuwa qabiilada caynayaan sheegaya, kuwa kala safan baan sheegaya, idinka inii taallaan. Annaga qaran baana deeqa, qaran baana qabiil noqda, ee qaran baana wanaag keena, qabiil wanaag ma keeno. Qaranka ayaa guusha lagu gaaraa, ummad is haysataa meel gaarta. Wax kasta oo qaldanna waa laga wada hadlaa, laakiin colaad iyo maaragtay. Midda kale oo inii sheegayo, shacabkow, idinku waa la colaadiyaa, wax waa taqaanin, laakiin ma ogidin nimanka aad u kala safan tihiin inay habeen iyo maalin isla hadlaan, inay habeen iyo maalin qadka isugu jiraan, inay markay isu yimaadaan si aydanaan idinku isu salaamin isu salaamaan. Because idinkaan hadda iscaynaya banaanka markaa isku aragta, waxaa laga yaabaa inaad isnacdaan ama kala carartaan ama iscaydaan oo kala tagtaan, laakiin iyagu markay isu yimaadaan xabadkay isgeliyaan, uurkay iska salaamaan. Because adigaa lagu beenguuraya, adiga waaye midka loo beenguuraya, adiga waaye midka la rabo wiilkiisu inuu dhinto, adiga waaye midka la rabo in la qaxiyo, adiga waaye midka la rabo dhiiggiisa in lagu macaasho, lagu noolaado. Marka waa lagaa caqli badan yahay. Marka ha u malaynina, idinku ha isku colaadinina niman iska kiin jecel, niman iska kiin jecel oo isku xiran ha isu colaadinina, oo idinku salaanta ha isla dhaafinina, oo idinku cadaab ha ku shaqaysanina. Way iska kiin jecel yihiin nimanka aad u kala safantihiin, wallahi way iska kiin jecel yihiin. 24 saacna way isla hadlaan.
Soomaaliyana waxaan leeyahay guul, way guulaysata Soomaaliya. Kii ka nixi lahayo, kii ka farxi lahayo, Soomaaliya dhaqaaqday ee tareenka ha ka dhicin baan ku dhihi lahaa. Wejigana ha iska hadlayn, wejiga ha iska hadlayn. Wejigu waa important, wanaaguna waa fiican yahay. Adiga kuu fiicanta, aakhiradaada iyo adduunkaagay u fiicanta, aakhiradaada iyo adduunkaagay u fiicanta. Marka ummaddaa isku diraysiin joojiya. Wax qolo kasta oo danteeda aan qabiil iyo fidno iyo xabad uga shaqaynayn ee ka tashanaysa ee waddanka wanaagiisa isu hore ugu socon lahaa ka talinaysana hala soo dhaweeyo. Sababta markii la wada hadlo, markii laysu yimaado, markii maaragtay qof kastiba dhibka uu qabo uu soo sheego, waa la garowsanaya. Waxaa la garowsanayaa, qof kasta wuxuu helayaa, magaalo kasta ama dad kasta waxay helayaan waxa ka qaldan, meesha qaladku ka jiro, dhibka meesha ku haysa, waana la saxaya, waa la saxaya. Taas bayna keentaa markii la wada hadlo. Laakiin aamusnaan iyo colaad waxba ma keento. Waa ogtihiin markii la tegay Galmudug, Dhuusamareen, markii la tegay wada hadalkii wax badan oo qarsoonaa buu soo saaray, iyo wax badan oo idinaa idinku ogeyn, idinku wax badan oo idinaa ogeyn buu soo saaray, iyo waxaad ogtihiin ood maqasheen. Maxaa keenay? Awalba 3 sano iyo bar waa jireen, maxaa loo ogaan waay? Markii la wada hadlo ummaddu way heshiisaa. Markii la wada hadlo dantaa la wada gaaraa. Markii la wada hadlo horaa loo socdaa. Laakiin cay iyo cadaab iyo ummad lasii kala fogeeyo waxba ma keento. Qof kasta oo raba oo inay wax ka qaldan yihiin dareemayo, ka hadal dantaada, laakiin dantaada ha noqoto wixii dalka aad ku horumarin lahayd, adna aad ku horumari lahayd. Taasaa muhiima, taasaa muhiima. Aad baan mar labaad u salaamayaa dhalinyaradayda reer Ohio qaybtood inta aan la kulmay. Aad baan inii salaamaya 114. Waana inay xasuusnaan doonaa inta adduunka saarahay. Dhalinyaradan waxaan leeyahay, groupkaygii waxaan leeyahay meesha ku jiray, wax badan baan nii soo wadaa insha Allah, waana iswaraysan doonaa. Maanta waa isoo wacdeen aad. Halkan hadda dad baan uga jeedaa, maasha Allah, waa idin salaamaya. Magaciina ma rabo inaan sheego. Hadhow baan WhatsAppka inii soo gelayaa, WhatsAppka isugu keenkeena insha Allah. Wixii information iyo wixii dhacay iyo wixii meesha marayaan anaa idin sheegaya. Intaasaa in leeyahay. U gudbiya labadiina hadda meesha ku jirto ii muuqata, waa inoo hadhow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Idinkana waxaan in leeyahay, walaalayaalow, midnimada aan ka shaqeyno, wanaagga aan ka shaqeyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dalku wuu tegay, Ilaahay inuu isku kaaya raaciyo. Meel fiican baan u soconaya, Ilaahay inuu noo adkeeyo, Ilaahay inuu naga saaro gumaysiga iyo xumaanta, Ilaahay kuwan caytama inuu noo soo hadeeyo, Ilaahay inta weli u ciil qabta inay cadow u shaqayso ama ummad isku dirtana waxaan leeyahay xaqa Allah in tuso. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, Ilaahay maaragtay culays ka jira iyo maaragtay dantiina Ilaahay haynu ku toosiyo. Danina waa ka sugayaa su-aashaas jawaabteedaan rabaa inuu soo qoro, wuuna dhegaystaa barnaamijkayga inow waa oga. Marka ugey baan ku leeyahay, qofka aan garanayo ugey, ha ka soo jawaabo, ama luuqa ha kusoo diro, ama meeshaa garanayo kusoo dir, aday ku taalla, laakiin ha laga soo jawaabo su-aashaas. Marka waa idin salaamaya, waa walaashii Nadhifo Qaran oo ahaayo joogta wiigii labaad. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan diiday inaan ka haro hambalyada Puntland, inaan ka haraan diiday, because shalay ahayd, shalay waa iska mashquulay. Maanta waxaan leeyahay hambalyo reer Puntland, uu hambalyaa in leeyahay, shacabka u hambalyaa in leeyahay. Shacabka waaye dadkaan u hambalyayn, not madax. Madax uma hambalyeynayo, madax ma u hambalyeynayo, su-aal baanba u qabaaba, been iniima sheegay. Laakiin shacabka meeshaa rabto ka jooga adduunka hambalyaan ku leeyahay, meeshaa rabto. Sababta adiga waaye qofka wax isku haya, adiga waaye meesha ay ka taagan tahay waa shacabka. Waana ogahay shacabku kala 100% waa nabad iyo nolol. Marka hambalyaan in leeyahay, hambalyaan in leeyahay. Ilaahayna hayna xafido, nabadiina Allah inay adkeeyo. Inta wanaagga ka shaqaynaysa, inta danahooda gaarka ka shaqaysanaysana waxaan leeyahay iyagana waa soo dhaweyneynaa. Muxuu ahaa odayaasha ku shiray Xamar, iyagana waa soo dhaweynaya, waana hambalyayn. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa wax dalka iyo danta dan u ah ha laga shaqeeyo insha Allah. Waana idin salaamaya, waa walaashii Nadiif Qaran, waa idin jeclahay. Cafiyo masaamax, aan isu soo ducayno. Safar baan ahay, anna waa inii soo ducaynaya, idinkana iisoo duceeyey insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana hala share gareeyo.